Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintiinaga mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaanna soo dhawaada. Aanu ku bilownay Spalletti waa macalinka kooxda kubadda cagta markaa Napoli maamuli jiray, haddana Talyaaniga wada. Dabcan xulkiisa waan ka hadli doonaa, laakiin hadalka uu isagu ku hadlay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Markaas wuxuu ka hadlay laacib mucayana, laacib u ciyaara xulka Spain, laacibka reer Catalonia, wiilka kasoo baxay akademiyadda Barcelona ee Lamine Yamal. Wuxuu yidhi laacibiinta kubadda cagta sida ay u hubanti yihiin ama ay u garanayaan boos qaadashada iyo weliba baasidda iyo aasaasiyaadka kubadda cagta, de waxay bartaan, buu yidhi, 18, 19. Laakiin Lamine Yamal canugan wax kasta oo kubadda cagta waa dhameey, waa fahmayaa, buu yidhi, da-da 16 sano. Imagine. Wuxuu yidhi marka markii horaan kala dardaarmay, buu yidhi, Dimarco iyo Barella inay ilaaliyaan canugan, laakiin dadka oo dhan ba waa isaga gambinayaa, buu yidhi. Si dhib la-aana ayuu isaga gambinayaa, weliba si fudud buu ku dhaafaya. Aniga waan qaracmay, buu yidhi, canugan wuxuu sameynayo ma arkin, buu yidhi, laacib sidiisa oo kale waqtiyadii waxaa sameynaya. Marka laacibiin waxaa jira, buu yidhi, aan u baahnay inay sano iyo 3 sano ay ciyaaraan si ay mustawaha. Lamine Yamal xilaareedkiisa ugu horreeya la garanaya, buu yidhi, kani inuu isagu noqon doono mid kamid a lejanada dunida kubadda cagta. Hal mid oo kalena way jirtaa, akademiyada La Masia. Qeysuse waxa wadaa La Masia, Roberto waa kasoo baxay, waa dhihi rabtaa, waan ogahay, lakin waxaan ka hadlaya waxay tahay canugan hal arrin oo muhiim uu leeyahy oo isan lahayn dadka kale. Markaas quality-ga iyo jawdada way ka muuqataa. Sidoo kale Barcelona akademiyadeedu waxay kaga fiican tahay akademiyadaha kale. Waxay ku fiican tahay waan sheegayna, waxay ku xun tahay waan sheegaynaa. Hadda Barcelona de dhaqaale haysta aan ku iraahdo waa maya shid inay waa iska warqabaan, laakiin haddii weeryahan uu yahay golhaynimoa laga ciyaarsiinaa ugu yar boos kastoo dunida kubadda cagta muhiim u ah ayaa laga ciyaarsiinaya markaas. Marka waa sababta quality-ga iyo weliba markaasi bandhiga cajiibka xidigu ay usoo bandhigayaan runtii unbelievable baan dhigi karaynaa. Waxaa jirta hal arrin oo kale oo muhiima. Talyaaniga xaletol wuxuu muujiyey weli inuu u baahan yahay diyaarin kale. Spalletti macalin cajiib oo aan ku kalsoonahay waaye, laakiin Talyaaniga wakti kale buu u baahan yahay. Talyaanigu wakti buu u baahan yahay markaasi. Gesta kale, xulka qaranka waddanka Ingiriiska laba macalin ba aniga inay qaadayaan koob ay qaadayaan ma ka sugayo, Gareth Southgate iyo nin la yidhaahdo Martinezka Portugiiska. Labada waa ismadhaantay iyo dhashood. Sababtaan kuu sheegaya, fikir ahaan waa zero. Hadday timaado afkaar ahaan iyo tactikiyan, ma macalin difaacba, ma macalin yacni war adoo gool leh, adoo gool leh bas haddaad dhigatay ka waran oo waqti hore aad ciyaarta aad dili kartid. Waxaad haystaa xidigaha, fiiri cajiibka. Bayer wuxuu la sameynaya Kane egg, oo wuxuu sameynaya Phil Foden markii uu joogo City egg, oo wuxuu sameynayey Jude Bellingham Malaki markii uu joogo eeg, Bukayo Arsenal wuxuu isagu la dhigay eeg. Ma garan kartid hadda waa kaa. Hadda waxaad arkaysaa macalinku marka fitna kulli cinda geel waa ninkan. Fitna kasta oo Ingiriiska ka jirta waa Southgate. Southgatena iyagaa garan waayey inay macalinkan diraan, natiijadii bay guranayaan markaas. Xitaa hadday dagaalamaan meel dheer ay gaaraan, ma qabo Southgate inuu isagu koobkan u keeni karo. Waayo markaad aragtid Jude Bellingham kii xalaytole garoon ku jiray ama xitaa uu ku jiray, marka la eego Bukaayihii aad arkeyseen ama Kanekii aad arkeyseen, yani waxyaabaha cajiib ku xataa bedelada Jude haddii uu liito, maxaa garoonka ugu haysaa? Maad bixisid wakti hore, maad bixisid oo kan kale haddii uu liito kan kale maad saartid, oo Palmerkan isagu xidiga ugu fiicna muxuu kursiga kaad kugu fadhiyaa? Marka ninkan waa nin waxyaaba badan ay ka qaldan yihin runtii, una baahan marka la eego in naadigu ay ama marka xulku iyo xiriirkuba Ay ka fariistaan, laakiin waktiga iyo waayu ayaa noo sheegi doona. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Juventus, waxaa leeyahay Douglas Luiz heshiiskaas ayay gabagabeyneysaa, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan wiilka cajiibka iyo ninka lagu magacaabo markaasi Douglas Luiz in uu isagu noqonayo xidiga ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Wiilkan haddii uu ku biro kooxdaasi, Tuttosport iyo waxay leedahay Corriere della Sera, khasaare maaha, sababtoo koox la dhisayo ayuu isagu tiir u noqon doonaa. Dhammaan way daneynayaan baa la yidhi, waayo ninkan heshiiskiisu dhaqaale waaliya kuma baxayo, aad buu kooxda u caawin doonaa, wax badan buuna la sameyn doonaa. Marka quality-ga uu leeyahay jawdadiisu ma sahlana sida kelmaddu macna u leedahay. Waa mid kamid a xidigaha ugu cajiibsan ee loo baahan yahay markaad aragtid. Marka laacib isagoo kale ah runtii Juventus sanadihii ugu dambeeyey maysan helin baa laleeyahy, aad bay ugu baahan tahay. Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay Todibo ayay ku dhowaanayaan iyagu in ay markan qaataan. Horta mid baa jirta, nadiga kubadda cagta United taageerayaashooda baa xalay soo weydiinayo lahaa: "Qeesow, maxaa ku dhacay Man United? Todibo dhowr bil ka hor bayba markaa heshiis mabda'i la gaartay ama ay rabtay inay qaadatee, maxaa isbedelay?" Hal mid baa isbedeshay: Sir Jim Ratcliffe imaanshihiisa Manchester United wax weyn buu qorshihiisu bedelay, sababtoo ah hadda ilaalin baa ku socota in labada naadi ay isla ciyaari karaan tartanka koobka Europa League. Midna Champions League bay ciyaareysaa filaya, midna Europa League bay ciyaareysa. Labada midna baa la tuuraya marka, ama labaduba markaasi Europa League ama Champions League ma wada ciyaari karaan. Maxaa tala marka? Waxaa tala ah naadiga kubadda cagta ee Manchester United inaysan la tacaamulinba, waxay isaga daysay shubahaad ama wax un ila inaysan soo gelin. Waxay yidhahdeen: "Saas haday tahay, adigu banaankaaga joog, waad ku mahadsan tahay, inta haynoo ahaato." Marka ma doonayaan khatar kale inay galaan baa la tilmaamaya. Sababtaas ay heshiiskaas uga tageen, xidigo kale bay diradda saarayaan. Wararkii ugu dambeeyey, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay waxay ogaatay ama ay og tahay baa layidhi Nico Williams oo xalay waxaa sameynaya 50 milyan keliya in lagu heli karo. Aniga laakiin waxaan dhihi lahaa Arsenal aad, sababtoo ah waa sax Barcelona naadi weyn waay, laakiin Arsenal koox diyaarsan bay noqonaysaa sanadkan. Booska Martinelli haddii ninkan looga ciyaarsiiyo, xaggana Bukayo uu ku joogo, yani unbelievable bay noqonaysaa, cajiib bay noqonaysaa, wax weyn bay noqonaysaa markaas. Marka lagama shakin karo shaqadaasi quruxda badan iyo weliba marka bandhigaasi ay sameeyeen marka Athletic Bilbao wiilkeeda iyo weliba xulka Spain. Laakiin wiilkan dee koox diyaarsan buu baahan yahay. Barcelona wuu caawinaya, waa muhiim, lakiin cadaadiska halkaa ka jira, yani halkan baa uga diyaarsan ugana fiican marka la eego fikir ahaan. Sidoo kale markaad eegtid Barcelona waxay heshiis la gashay shirkadda Nike, taas oo markaa 90 milyan oo euro sanadkii ay ka heli doonto. Ha ka tegin, 150 milyan ayaa ka abaalmarin ahaan ay u heli doonaan heshiis cusboonaysiintaasi darteed. Marka waana heshiiskii ugu qaalisanaa. Dabcan Barcelona waxay kaloo ku fiican tahay iyadoo duruufta ku jirta, markaasi duruufta ku jirta ayay haddana waxaa sameynayaan 150-ka milyan waxaa leeyahay ka abaalmarin ahaan, iyadoo heshiiskii ugu weynaa taariikhda dunida kubadda cagta uu noqonayo marka heshiiskan. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa oo ah in marka la ego Barcelona ay awooddo heshiisyo kale inay qaadato waqtiyada soo aadan. Sidoo kale warar soo baxay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Real Madrid in heshiis mabda'i ay la gaartay wiilka lagu magacaabo Leny Yoro oo Liverpool ay ku garaacayso, sida xogga ugu dambeeyay sheegayaan. Waa wax weyn, waa laacib weyn, quality leh. Dabcan dhaawaca Militao xilciyaareedka dambe waa lama, yani lama amaanayo. Nacho bixitaankiisa, Madrid way u baahan tahay laacib markaasi, xidigo badan bayna raadinaysa uu ku jiro Leny Yoro. Isagana wuxuu yihi: "Madrid ba hadday tahay, ani Madrid baan aadaya." Si sheergalee, sax badan la wadaagaysa.